Banaanbaxan oo ka dhacay magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadaha bulshooyinka soo galootiga ee ku nool dalka Jarmalka. Ujeeddada isu soo baxan oo ahaa mid lagaga soo horjeedo dadka magangeliya doonka ee dowladda Jarmalku dib ugu celiso dalalkoodii ayaa waxaa qayb ka ahaa ururada iyo jaaliyadda Soomaalida ee dalkan, waxaana goobtaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururada iyo jaaliyadda Soomaalida ee dalka Jarmalka.
Isdabajooga oo dalkoodii maanta haddii lagu celiyo ay dhibaata kala kulmayaan, kuwaas oo ay tahay ay xaq u leeyihiin inay sharci helaan. Waxyaabaha kale ee jira sida maaragtay haayadaha u dooda xuquuqda, kuwaasoo ay barbar gelayaan sidii ay maaragtay dadka sharci u heli lahaayeen, waayo sababtoo ah dadka inay maadaama ay bini'aadan yihiin inay xaq u leeyihiin inay sharci helaan, kuwaasoo ay xeerasha caalamiga ah ee United Nationku ay sheegeen ay ku cad yihiin qodobadaasi, kuwaas oo lagaga hadlayo si loogu baraarujiyo dowladda Jarmalka sidii ay uga ay sharci dadkaasu dhammaan u heli lahaayeen.
Magacayga waa Safiya Keenaan. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda guud ee Jarmalka. Waxaa maanta halkan u nimid banaanbax weyn oo looga hadlaayo dadka la masaafurinayo ama kale Abschiebungku ay tahay ee loo masaafurinayo Soomaaliya. Waxaa maanta ahayd banaanbax weyn oo looga hadlaayo Abschiebungka. Maadaama annaga aan Soomaali nahay, waxaan oga soo qayb galnay magaca Soomaaliyeed. Waxaan leeyahayna dad qof kasta oo Soomaali ah oo haysto Abschiebung yuu la aamusin ururada oo magaalooyinkiisa ka jira.
Gobolka Hessen Wiesbaden waxaan u joognaa inaan ka dhiidhino ummadda la tarxiilayo ay ka mid tahay Soomaaliya. Gobolkan Hessen wuxuu bilaabay, sidaan hadda ka horba aan sheegnay, tarxiilidda ummadda Soomaaliyeed la tarxiilayo, amba dhalinyaro ha ahaato amba qof weyne ha ahaado, qofkii oo tahriib soo galay, dhibaato intaas badan soo galay oo soo maray oo waddadii la arkay soo maray, haddana intaasoo qarasha oo soo maray, waddankana wax badan joogay, sida hadda walaalkeena Cumar oo mar dhoweyd Soomaaliya loo tarxiilay, kaasoo joogay 8 sano wax ku dhow, haddana mataqaanaa dib Soomaaliya loogu celiyey, ayaan kasoo horjeednaa, maadaama xaaladaas hadda ay soo badanayso waddo.
Ich bin jetzt in Rente seit einem Jahr. Vorher war ich Sozialpädagogin und habe Flüchtlinge betreut. Mein Job war es, in den Aufnahmeplätzen und Unterkünften Sprechstunden anzubieten, habe mit den Leuten Anträge ausgefüllt, Integrationskurse vermittelt, Umzüge organisiert, all diese Sachen. Von daher kenne ich ganz viele Flüchtlinge und es waren immer viele Somalische dabei, mit denen ich sehr gern gearbeitet habe.
Dhowrkii sannadood ayna soo dhaafay ayaa dowladda Jarmalku dib ugu celisay tiro qaxoontiya oo magangelyo weydiistay dalkan xilliyo kala duwan, kuwaasi oo ka soo kala jeeda dalal badan oo ay ka mid yihiin dalalka Afghanistan, Ciraaq, Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale dalka Iiraan. Dhacdadii ugu dambeysay oo dad badan ka xanaaqeen ayaa ahayd kadib markii wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Cumar oo dalkan ku noolaa 8dii sannadood ee u dambeysay, isdhexgal wanaagsanna sameeyey, ay si qasab iyo dhuumaalaysi ah dowladda Jarmalku uga dejisay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana arrintaasi ka biyadiiday hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa u dooda xuquuqda soo galootiga ee dalkan. Soomaalida ayaan inta badan si weyn uga soo qaybgelin arrimaha mudaharaadada iyo isu soo baxyada ku aadan raadinta xuquuqdooda deganaanshiye ee dalkan. Sakariya Jeylaani, Saab TV, dalka Jarmalka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.